Waxaynanu ku xaqiijinaynaa, bay Al-Jazeera sheegaysaa, xaqiiqa raadintan taas oo socotay howlgalkeedu bilo, bal waxa ay ku leeyihiin ama dowrka ay ku leeyihiin kuwa dhexdhexaadinta ee markaa halkaa ka faashlaynaya. Xaqiiqa raadintan waxaynu ka dhaqaaqnay docda cusub baynu u dhaqaaqaynaa oo ka gedisan tii aynu hore u qaadanay ee xaqiijinta iyo riboodyadii hore ee ahaa ku saabsanaa keensiga ay keensanayaan Yamaniyiin ka dagaalanta dalka Ruushka isla dalka Ruushku, xilli aynu awoodda saarnay in aynu markaasi eegno beegsiga ay beegsanayaan siiba koox ciidamadii hore ka mid ah si gaara, iyaga oo u arka hadaf aada ugu fiican inay ka dilaalaan, siiba markii ay haystaan khibrad milatari oo iyaga ku filan, taasoo ka dhigaysa qaar markaa dagaalka horeba ka gala oo furimaha dagaalka gelaya iyaga oo aan u baahnayn ama se aan ugaba baahnayn dalka Ruushka tababar iyo inay ku daalaan toona.
لا نريد فلوسهم ولا نريد جنسيتهم.
Waxay sheegeen iyagoo leh: waxaanu ku tiirsannahay oo aanu awoodda saarnay xaqiiqa raadintan codad markaa duuban iyo caddaymo toosa oo caddaynaya marxaladaha lagu askariyeeyey iyo tallaabooyinka safarkooda laga bilaabo markii ay heleen in la waafaqo siiba ilaa iyo intay ka gaadhayeen dalka Ruushka, iyaga oo markaa sii maraya qaar dilaaliina, kuwaas oo markaa ay raaceen ciidamada dalkaasi Yaman ilaa ay ka gaadheen furimaha dagaalka ee fog, iyaga oo markaa sii raacaya baahidooda halkii ay qanci lahaayeen, si ay markaa uga qayb ahaadaan dagaalka dawliga ah ee aan shaqo ku lahayn qadiyadooda sinaba, xilli ay sii wadato waddankooduna in uu markaa sii dhiig baxo, isaga oo markaa kasii dhiig baxaya furimo badan oo ay loo baahnaa iyaga inay joogaan ama ay hor fadhiyaan Xuutiyiinta mustaqbalka. Duruuf ba'an oo soo wajahday ciidamada dalka Yaman ee halkaa kusii qulqulaya markii la eegay askariyeynta muwaadiniinta iyo askarta Yamaniyiinta iyo udiridooda loo dirayo inay ka qayb ahaadaan dagaalka Ruushka iyo Ukraine, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday madaxa munadamada ama hay-adda ilaalinta xuquuqda iyo xorriyaadka, Cali Atam ninka lagu magacaabo, in ay taasi ka mid tahay xadgudub toos ah oo cad oo aan layska indhatiri karin oo xuquuqda aasaasiga ah meel kaga dhacaya, xuquuqdaas oo ay u sarreyso xaqa uu qofku uu u leeyahay inuu ku noolaado nolol iyo sharaf. Waxaanu caddeeyey oo uu u caddeeyey Aljazeera Net inay yihiin kuwa la askariyeeyey qaar markaa laga soo raray furimaha dagaalka duruufo kala gedisan oo markaa iyagu ay ka cabanayeen, iyada oo aanay jirin wax damaanaada oo sharci amase ilaalin dawliya oo xuquuqdooda hadhow loogu soo celin karo, taasoo ka dhigaysa inay khatar ay ugu jiraan inay gacanta u galaan colkii loo adeegsaday amase la xidho ama loola dhaqmo dhaqan aan bili-aadannimada shaqo ku lahayn goobaha kala gedisan iyo kooxahan kala gedisan ee isu dhiibdhiibaya ee ay ka mid yihiin xitaa kuwii askariyeeyey. Waxa uu shaaca ka qaaday Cali Atam in ay kuwaa la askariyeeyey aanay u suurtagal ahayn in loo arko inay sidooda ku baxeen oo ay ikhtiyaarkooda ku baxeen Marka loo eego dhanka sharciga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن يمنيين نناشد.
Waayo barhkood waxa ay ka cabanayaan in loo diray halkaa iyada oo xaaladdu ay ku xun tahay dhaqaale iyo ta bili-aadannimo oo iyadu ahayd mid aad u waxyeelaysay.
الجابري قالوا في شركة داخل روسيا بتوظف عمال حراسة أمنيات، فغرروا بنا بيعطونا من 10,000 دولار وراتب شهري ما يعادل 2500 دولار.